Marka hore waxaan salaamayaa, oon ku salaamayaa salaamta Islaamka, jamiciina faraha badan leh ee ka soo qayb galay xafladan qiimaha leh ee kambanigeena lagu furayo National Oil Company. National Oil Company maanta halkan waxay ku dhagax dhigaysaa maalgelintii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaadna way soo socdaan. Halkan imiga maalgelintii koowaad bay samaynaysaa. Maalgelintii waxaa ku jirtaa kaalmaha, maalgelintii dalka oo dhan ay maalgelinayeen baa ku jirtaa. Marka annagu haddaanu nahay kaalmaleyda, si fiican baanu soo dhaweynaynaa, si fiican baanan ula shaqaynaynaa kambaniyada kaalmaleyda oo dhani si fiican bay ula shaqayn doonaan insha Allah. National Oil Company, National Oil Company waa kaydkii ugu weynaa ee aan waxaan olinahay Somaliland ba mahay, Africa kaydkii ugu weynaa ayaan imika halkan maanta ayaan maanta dhagax dhigaynaa. National Oil Company waxa kaloo ay aad u dheer tahay, had iyo jeer waxay maalgelinaysaa dhammaan ool wixii shidaal ahaa oo dhan oo shidaal naaftadu ka mid tahay, batroolku ka mid tahay, gaaska oo laba noocii ka mid yahay, dhammaan way wada haysaa waxyaala wixii asaasiga ee shidaalka oo dhan. Waxaa ku xiga iyaduna qayb weyn oo saliidda ah, saliidda cuntada ah. Marka waa kayd inoo soo kordhay Omar National Company oo had iyo jeer oo horumarinta dalka ka shaqeeya oo qayb weynna ka ah. Malaha cashuurta waddanka soo gashana 40% malaha